Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, can Maxamed bni Xaatibin Aljumaxiyi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: faslu maa bayna alxalaali walxaraami addufu walsawtu fi nnikaaxi. Rawaahu النasaa'iyu wabnu Maajah waltirmidi, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 28-dii bishii lixaad, Jamaadul Aakhir, sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 31-gii bishii koobaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray mawduucayni ballaadhnaa ee ku saabsanaa alwalaa'im, xafladaha iyo wixii ku saabsanaa ayaanu maraynay qeybtiisii sagaalaad oo weliimat lcursi ayaanu qeybo kala duwan ka hadlaynay. Weliimat lcursi maadaama ballaarantahay weliimadaas, qaabab kala duwanna dadka ay u isticmaalaan. Shalay waxaanu soo qaadanay maalin ka badan inay weliimadu noqon karto, maa jaa fi lwaliimati akthara min yowmin, iyo watacaawuni fii iqaamatiha, iyo in laisu kaalmayn karo ayaanu shalay soo maray. Maanta waxaanu qaadanaynaa cinwaan, waxaanu leenahay iclaanu nikaaxi bisawti wa darbi dufi, nikaaxa oo la muujiyo, sawd iyo buraanbur iyo durbaan la garaaco lagu muujiyo, iyo banaanashada uu leh. Ikhwat alislaam walimaan, xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Nasaa'i kitaabkiisa sunanka ah, lafdigan haddaanu dooranayna asagaanu ka keennay. Sidoo kale alimaamu Ibnu Maajah kitaabkiisa sunanka, sidoo kale alimaam Atirmidi kitaabkiisa sunanka, intaasoo dhan iyo keyrkoodba way soo saareen xadiidka. Xadiidkuna waa xadiid xasana wey. Xaakim baa soo saaray, Bayhaqi baa soo saaray, intuba min xadiidi Maxamed binu Kacab Aljumaxi. Idan xadiidku waa xadiid xasana wey. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi meelo badan buu ku xasaninhayaa. Waxaa ka mid a Sunan Nasaa-i raqamka xadiidka 3369. Waxaa kaloo xasan uu kaga dhigaya Sunan Ibn Maaja raqamka xadiidka 1896. Waxaa ka mid ah Sunan maaragtay Atirmidi ee raqamka xadiidka 1088, iyo keyrkoodba wuu ku xasaniya. Aadaab zifaaf iyo wixii ku sameeyey Riwaawulqaliil iyo intuba wuu ku xasaninhayaa. Idan xadiidku waa xadiid haabita oo sugan weeye. Inta markaanu ka tagno macnaha xadiidku xumbaarsan yahay iyo mawduuceennan meeshuu ka taabanaya maxay tahay? Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkaa la yihahda Maxamed ibnu Xaatibin Aljumaxiyi, saxaabiga jaliilka, wuxuu yidhi: qaala rasuululahi ba wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: faslu maa bayna alxalaali waalxaraam, ka kala faslu maa shay ka kala saara bayna alxalaali waalxaraami, xaaraamta iyo xalaasha, nikaaxa xalaashaa iyo nikaaxa xaaraamta waxa kala caddeeya addufu, durbaan garaac weeye, iyo wasawtu, dhawaaq, fi nikaaxi, nikaaxa lagu sawdeeyo oo bimacnaa lagu buraanburo oo gabdhuhu buraanbur qaadaan. Kaasaa weeyaan waxa lagu kala saaro nikaaxa xalaashaa iyo midka xaaraamta, oo qudbasirada iyo ama zinada iyo wixii ku saabsanaa iyo nikaaxa xalaasha sharcigu ogol yahay waxa kala caddaynaya waxa weeyaan duf, durbaan la garaaco, iyo dhawaaq sawd ay gabdhuhu buraanburaan oo maaragtay ay qaadaan ashcaar ay qaadaan. Idan halka xadiidka wuxuuna barhayaa in marka saa darteed maaragtay Nasaa-i wuxuu u baabaystay iclaanu nikaaxi bisawti wa darbi dufi, nikaaxa oo la muujiyo, sawd iyo buraanbur iyo gabayaal la qaado lagu muujiyo, iyo durbaan garaacitaankii, intuba saas u wada baabaysanayaan. Sidoo kale alimaam maaragtay Ibnu Maaja maaragtay iclaanu nikaax uu baabaysanayaa. Sidoo kale alimaamu Tirmidi, gidigood sidaas u wada baabaysanayaan dhammaantood. Qaarkood waxayba leeyihiin ba alghina waduf. Idan ikhwatii fi llaahi, halka waxaanu ka qaadanaynaa inay maaragtay durbaan iyo buraanbur sawd kor loogu qaado la samayn karo. Maxaalushaahidkeena maanta baabkan aan u keenhayo waxa weeyaan nikaaxa xafladiisa, xafladda maarata weliimada iyo nikaaxa markii la samaynhayo.
In la buraanburi karo oo durbaan la garaaci karo, oy gabdhuhu gees intay meel geesa tagaan ay durbaan intay xidhaan ay shicir iyo ashcaaro qaadi karaan, haddii doonaan raggu haba maqleenba, wax dhibaato aynayn lahayn. Laakiin ashcaarta ay qaadhayaan waa waxay gabadhu ku ammaanhayaan ama ay kula dardaarmhayaan, waa inuuna shirkiyaad iyo cay iyo aflagaado iyo waxyaaba xun waa inuusan wadanin. Taasa marka shardi, waa inuusan wadanin waxyaaba xun, waa inuusan wadanin. Idan waa arrin bannaan weeyaan arrinkaas. Inuu bannaan yahay nusuus fara badan ayaa ku soo aroortay, oo Imaamu Nasaa'i naftirkiisa wuxuu baabaysanaya kitaabkiisa sunanka allahwu waalghinaau cinda alcurs, ciyaarta iyo heeso lagu sameeyo maaragtay arooska, in heeso la qaadi karo oo gabdhuhu buraanbur qaadi karaan iyo gabayo wey ay qaadi karaan iyo ciyaar la ciyaari karo maaragtay arooska. Saa darteed xadiid xasana oo warinayo Caamir ibnu Sacdin uu warinayo maaragtay ninka taabiciga ah Caamir ibnu Sacd ayaa wuxuu usoo galay nin la yidhaahdo, wuxuu usoo galay maaragtay Quradat ibnu Kacab iyo Ubay maaragtay Abu Mascuud Albasri ayuu cursi ugu yimid meel aroosa yuu labada ninoo ree Ansaara ayuu ugu yimid. Marka Quradat ibnu Kacbin iyo Abu Mascuud Alansaari ayuu fii cursin ugu yimid. Waidaa jawaarin, gabdho yaryar yaa yuqaniina heesahayaan, way heysahayaan gabdhahaas. Arooskii buu wiilka ugu yimid ninkaa taabiciga ah, maaragtay wuxuu u yimid maaragtay Quradat ibnu Kacab iyo Abu Mascuud Alansaari iyo Albadri iyo rag lamiduu u yimid. Riwaayaadka qaarkood waxaa kale oo la socday Thaabit bin Wadiica, asna waa ku jiray. Meeshaasuu ugu yimid. Marka gabdho wuxuu u yimid marka buraanburahaya oo heese qaadahaya. Wiilkii arrintii buu dhibsado taabiciga, wuxuu yidhi maaragtay, faqultu waxaan ku idhi buu yihi, antumaa labadiinan saxaabi saaxibaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, nabiga labadiisa saaxiib baad haydeen oo saxaabaad haydeen, wa min ahli Badrin baad haydeen, Beder dagaalkii raggii ka qayb gale baad haydeen. Yufcalu miyaa la samayn haadaa midkan cindakum agtiina? Ma idinku asxaabu Bedera oo maaragtay asxaabu rasuulillaahi ah miyaa heese iyo buraanbur ay agtiina lagu qaadhayaa? Markaasa waxay dhaheen buu yidhi, ijlis fadhiiso, in shita haddaad doonti fadhiiso, fasmac macana annaga nala dhegeyso, wain shita haddaad doontina idhab iska tag bay dhaheen buu yidhi. Faqad maaragtay faqad rukhisa lana, waxaa naloo baneeyey annaga fi lahwi cinda alcursi, arooska markuu jira inaan ciyaaro ayaa naloo baneeye, ama nala dhegeyso ama iska tag bay ku dhaheen. Waxaa kale lafdi kale soo aroray maaragtay inay ku dhaheen maaragtay inahu rukhisa fi lghinaa'i fi lcursi walbukaa'i cala almayiti fi gayri niyaaxa. Abu Daawuud Atayaalis iyo lafdigaa iskale. Waxaa la ruqseeyey dhaheen heese iyo buraanbur in arooska lagu qaado, oohin aana dhawaaq ahayn oo elin iyo wax kas maaragtay qofka ka timaado meydka inay wax dhibaato a lahayn. Arrimahaasoo dhan waxay ku tusinaysaa maaragtay banaanashada ay bannaan tahay heeso iyo wixii ku saabsan in la qaado iyo buraanbur. Sidoo kale Jaabir bin Cabdilaahi ayaa wuxuu leeyahay Caaisha ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yidhi Caaisha, ahdaytum aljaariyata ilaa beytiha? Xadiid Axmed bin Xambal iyo keyrkii soo saarayo xasana. Gabadh aroosa ayuu nabigu ku yidhi, gabadhii gurigeeda ma u gelbiseen? Caaisha waxay tiri, nacam rasuul Allah, waan gelbinay. Qaala nabigu marka wuxuu yidhi, fahallaa bucidtum macahaa man yuqaniina, maxaad u raacin weydeen wax maaragtay gabdha u heeso oo u buraanbura oo yaquulu gabdhaha ay dhahayaan maaragtay ataynaakum ataynaakum faxayunaa nuxayiikum, maaragtay fa ina alansaara qawmun fiihim ghazalun. Ree Ansaar waa qolo jacaylka iyo buraanburka iyo waxyaabaha heesahaas iyo jecel weeyaane, maxaad u raacin weydeen gabdha u heesa iyo wixii ku saabsan ayuu ku yidhi maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan arrimahaas o dhan waxayna tusinaysaa inay bannaan tahay maaragtay buraanbur inay gabdhuhu qaataan iyo ashcaar iyo maaragtay wixii ku saabsan, waana arrin bannaan weeyaan bishardi, laakiin waa inayna gabdhuhu ayna maaragtay cay iyo aflagaada iyo waxyaaba ayna samaynayn. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Bukhaari iyo keyrkii warinhayaan, Arubayci bintu Mucawadin binu Cafraa ayaa waxay tiri, habeenkii la aroosay ayaa nabiga ii yimid bay tiri calayhi salaatu wasalaam, gurigeygu iigu yimid. Waa gabadh kaleoo lasoo aroosay, nabigu soo booqday. Markaasuu agt maarata gurigu meel buu soo fadhiistay. Markaasaa waxay bilaabeen buu yidhi gabdho Waxay bilaabeen bay tiri gabdho, fajacalat jawaariyaatun lana yadribna bidufi wayandubna man qutila min aabaa'i yowma Badrin. Idan gabdhaha waxay bilaabeen bay tiri durbaan inay garaacaan oo ay ammaanaan gabdhihii maaragtay raggii dagaalkii Beder abyowgii lagu laayey ay ammaanaan. Tu ka mid ah marka waxay tiri: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadin, waxaa annaga dhexdaanada nabi wixii berri imaan haya og. Markaasaa nabig wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: dacii haadihi, warkan iska dhaaf, waqulii biladii kunti taquuliin, warkii hore ee aabbayowga aad ammaani jirtay kaa ku socoo, midkan kale daa, oo nabi baa nala joogo oo berri waxa ka iman haya og, taa daa buu yidhi. Sidoo kale waxaa sugnaaday inuu Caaisha radia Allahu tacaala canha ay qof dumar oo reer Ansaara ay guriga geysay oo maarata aqal geysay. Markaasaa nabig wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: Caaishaay, maa kaana macakum min lahwin, gabadha markaad geynaysa wax ciyaara iyo buraanbur idinla socda ma jirtaa? Fa ina alansaara yucjibuhum lahw, ree Ansaar waxay jecel yihiin maarata ciyaarta iyo buraanburkay jecel yihiin. Inahaasoo dhan, ikhwatii fillahi, waxayna tusinaysaa inuu bannaan yahay weliimada cursiga in la ciyaari karo iyo wixii ku saabsan. Inta markaan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa haddaba waa yahay ilaa xaddee weeye. Ibnu Baas raxmatullaahi calayhi iyo maaragtay Saalex Fawzan iyo culamo mucaasiriina ayaa la weydiiyey marka ciyaarta iyo nusuus kaleba wayba caddaynaysaaba xadiis axaadiis hadda aan marayn inay gabdhuhu meel geesa intay tagaan durbaan xidhaan, ay buraanburaan, oy sawdeeyaan, oy gabadha ammaanaan. Ammaan hadday u qalanta weeyaan oo waxayna ahayn inay ku sheegta lama rabo. Ay ammaanaan oy la dardaarmaan arrimaha waxyaaba dhiirigelis oo guurka iyo maaragtay habsocod wanaagga iyo waxyaabaha maaragtay ku dhiirigelinaya inay qaadaan, wax dhibaata male, wax dhibaata male. Lakin waxaan la ogolayn inay marka camera intii la keeno oo gabdhihii laga duubo iyo wixii ku saabsanaa. Hataa boodboodkii raqsiga inay boodboodaan oo ciyaaraan way iska bannaan tahay, oo culimmadu markaa rag baa baneeyeen inay boodboodaan oo ciyaaraan ayagoo maaragtay isqaawinaynin oo camera laga duubaynin oo ayaga keligood ay yihiin, oo tu kastaba ixtishaamkeedii iyo xushmaddii ay ku joogto oo xijaabkeedii waxa ay qabto. Laakiin intay dhar yaraystaan oo dhar khafiifa xidhaan inay camera iska duubaan oo ayagoo gabdhihii ciyaarayo jirkoodu qaybo kamida bannaan yahay la soo sawiro, arrintaasaan la ogolayn. Gabdhihii oo asturan oo xijaabkoodii maryahoodii maar jirkooda qarinhaya qabaan, ayaga dhexdooda boodboodaan oo ciyaaraan maaragtay way bannaan tahay arrinka, wax dhibaataa male. Muusiq iyo waxaana waa inayn la soconin, durbaan yaroo la garaacanayo wixii ku saabsan. Amaa ragga ma bannaan yihiin baa layidhi. Sheekh Ibn Baas raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay ragga naftirkoodu haddayna maaragtay muusiq iyo waxa ayn la soconin, dumar ku dhex jirana ayn jirin, gabayo iyo waxyaaba ay nooca ay shiciro ay sameeyaan oo xoogaa yar ciyaaraan, maaragtay seefo iyo warmo iyo ay ku ciyaaraan, qolob kastaba dhaqankeeda ay ku ciyaarto, wax dhibaata male. Haddiina markaa cay iyo aflagaado iyo ay wax samaynaynin, inay gabyo sameeyaan oo gabyaan oo wiilka ammaanaan iyo dhiirigelis iyo u sameeyaan, laa baasa, wax dhibaata male, oo ragga naftirkiisu hadday sameeyaan dhibaato male. Laakiin ikhwatii fillahi, waxaan la ogolayn waxyaabaha maanta dhacahaya oo aroosyaha lagu sameeyo oo ragguna mar qaadanhayo fadhiisanhayo, gabdhaha siiba gabdhuhu wakti intay isballansadaan ay haddii meelaha qarbiga iyo reer galbeedka iyo westernka dadka joogana ee habeenkii midnightka ay ka soo tasay caawo dhan u maqan yihiin, in nin kamirista inti loo yeedho oo haweenku isa soo qurxiyaan oo tubata kale dharka ka qurxban soo xidhato oo xijaabkii iska dhigaan oo dhar wada khafiifa xidhaan, ninna ay u yeedhaan ama muslimaada ama gaalahaado, kamera uu ka duubo gabdhihii oo cirka u wada boodayo wada qaqaawan uu soo sawiro iyo wixii ku saabsan, aad iyo aad bay arrintaa u xun tahay. Ama ikhtilaad la sameeyo, rag iyo dumar isku dhex jira ay isla boodboodaan iyo wixii ku saabsan, arrintaa lama ogolo. Arrintaa waa arrin aana sax ahayn oona banaanayn wey, lama ogolo arrimahaas. Idan markaa guurkaas, xafladaha iyo aroosku, xuduudu shareecada in la ilaaliyo, xuduudda shareecada in la ilaaliyo aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waxyaabaha la baneeyey waxaa ka mid ah oo nasku soo arooray min baabi daruura, haddii loo baahdana la samayn karo, gabadha aroosada naftirkeeda inay qaybin karto, bimacnaa gurigii markii loogu yimaado inay khidmayn karto oo dadka u yimaada oo maarata ragga iyadoo xijaaban inay cuntada iyo cabitaan iyo wax o dhan ay siin karto ayaa maaragtay ayadna naftirkeedu way bannaan tahay. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis Bukhaari iyo keyrkii warinaya waxaa ka sugnaaday maaragtay ninka la yihahdo Abu Usayd Asaacidi ayaa nabiga u yeedhay calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Maruu aroostay buu u yeedhay.
Dacaam uu u sameeyey. Markaasa wuxuu leeyahay dacaamkii u sameeyey, famaa sanaca lahum dacaaman walaa qarabahu ilayhim ilaa imra'atuhu Umu Usaydin. Zawjadiisii cunto iyo cabitaan cid u keentay ma jirta ilaa zawjadiisi baa u keentay, uu la aqalgalay, ayadaasa u keentay oo cabitaankii iyo cuntadii wixii u keentay. Laakiin waa min baabi dar markii haddii la waayo weeyaan, wax dadoo kale oo gabadha u khidmeeya haddii la waayo. Isku soo ururi, ikhwatii fillaahi, xafladahaas xuduudda shareecada inaanu ilaalino. Kulamaa shareecadeenna xuduuddeeda aan ilaalino, kulamaa khayr badan baa Ilahi subxaana watacaala na siinaya. Kulamaa xaddii aan ka gudubnana oo waxyaaba ama maaragtay dhaqamo een inagu lahayn lasoo minguuriyo oo gaala ka yimaadeen iyo wixii ku saabsan, aad iyo aad bay khatar u tahay. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusan uguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ayaan ku celinhayaa. Can Maxamed bin Xaatibin Aljumaxi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: faslu maa bayna alxalaali walxaraami addufu wasawtu fi nnikaaxi. Rawahu الnasaa'iyu wabnu Maajah watirmidi, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.